Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad nagala socotaan istiidiyaha Somali American oo idinkaga imanaya istiidiyaha magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka ah. Daawadayaal, waxa aan idiin soo gudbinaynaa ama aan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo islamarkaana ku saabsan ciyaaraha. Barnaamijka waxay igala qaybgeli doonaa saaxiibkeen Cali Xaraare. Haye Cali, soo dhawow.
Waa aad baad mahadsantahay, Kawsare.
Waa tahay. Barnaamijkan dabcan waxaa idiin soo wada gudbin doona aniga oo Kawsar Maxamed Cabdilaahi iyo Cali Xaraare, sidaan idiin sheegay. Barnaamijkan wuxuu ku saabsanaan doonaa dhinaca iyo ciyaaraha. Haye Cali, markaad soo dulmarteed xagga iyo Qadar tagtay, maxaad soo aragtay?
Horta ciyaarinta badan dadku way la socdaan meelaha laisla marayo. Ciyaaro ajaayib ah ayaa dhacay.
Waa tahay.
Kooxo la filayey inay xagga hore soo galaan ayaa ka dhaqaajiyey.
Ka tegey.
Ka tegey.
Waa tahay.
Iminka waxaa loo soo gudbay kaalintii 16-ka wadan laisugu tegayay.
Waay. Waxaa jira, Caliyow, inagu haddaynu Soomaalinahay ciyaaraha aad baynu u xiisaynaa. Ciyaaraha qaarkood, weliba kuwa atleetigada la yidhaahdo ama orodada iyo waxyaa qaybaha kale ee ciyaaraha, marka kubadda cagta laga yimaado, dadka aadka ugu fiican baynu nahay. Guulo aad u waaweyna waynu kasoo hoynay oo dee Soomaalida ugu caansan tartanka waynu naqaanaa. Waa dad Soomaaliyeed oo markaa guulo waaweyn kasoo hoyey. Kubadda cagta marka la yimaado, sidee wax u kala taageeraan Soomaalidu ama maxay ku qiimeeyaan dadkaa ciyaaraya ee markaa garoonka jooga, maadaama inaan Soomaalidu aanay gaadhin goobahaas oo kale? Taageerayaal baynu ka nahay.
Okay, horta ciyaar markay noqoto waxaad taageeraysaa koox oo aad ku taageeraysid ciyaar wanaagooda iyo sida ay kuu soo jiidanayaan.
Waa tahay.
Dal markay noqotona waxaad ku taageeraysaa dalkii. Haddii aanu dalkaaga ahayn, waxaa laga yaaba dalkaa inaad ciyaar wanaag sida dalalka Brazil iyo Argentina oo kale oo inta badan ciyaaraha caan ku ah oo dad badan ay taageeraan. Marka inagu caalamku waynu ka duwanay.
Waa tahay.
Soomaalida sida wax u taageerto waxaan ku qiyaasi karayaa si xaasidnimo ku jirta wey.
Waa tahay.
Baalka xasadka la yidhahdo ayaa nagu badan.
Soomaalida maxaa xasidtaa? Caliyow.
Soomaalida xasadkaa ku badan.
Waa tahay.
Marka haddaad dukaan furatid oo dacas iibisid, mid kalaa kugu soo aqabanayo, dacas buu isaguna ka dhigaya dukaankii.
Marka ganacsi kama aha ee Aduun buu kuula dalay.
Ganacsiga kama aha. Haddaad nin culimaa wareysatid, mid kaloo culamaa ishtikaa ku iman, anna inaan hadlaan doonaya. Haddaad nin siyaasi, marka xin baa ka dhexeeya dadka Soomaalida sidiisaba.
Waa tahay, waa arrin ugu cusub eh.
Waana dad iyaga un laystusay, laakiin dadka kale ciseeya oo sharfa.
Aad iyo aad.
Ajnabiga kale oo dhan madaxuu saaran yahay. Laakiin qofka hadduu Soomaali noqdo, qofka Soomaaliga wuu ka horumaraya.
Waa lala kacaya.
Tan ciyaarahaynu soo noqonayna, waxaad i weydiisay sidee wax u taageeraan.
Aad iyo aad.
Waxaa wada ciyaaraya Iiraan iyo Ingiriiska, ka soo qaad.
Waa tahay.
Waa tusaale. Marka meesha isugu yimaadaan meelahan lagu daawado kubadaha ayaa waxay taageerayaan Iiraan oo ciyaar xun.
Iyagoo dadka ciyaarta xumaa maxay u taageeraan marka?
Markaas waxay isleeyahay, tow qoladan ciyaar fiican nimanku ma lehee, kuwanaaba ciyaar fiican, maxay taageersan yihiin? Markaa weydiiso, waxay ku leeyihiin waa Muslim.
Waayahay, dhinac kale ka eegeen.
Dhinaca kale ka eegaya.
Waa aniga waa weela macquulba inay muslimnimada yani ku taageeraan.
Soo muslimo mari maayo.
Inkastay wuxuu tahay kubad.
Maalinta dambe Senegal iyo Faransiiska wada ciyaaraya. Senegal, Senegal bay leeyihin. Markaad weydiiso, waxay ku odhanayaan, oo qolada maxaad ku taageerteen? Waayo waa Afrikaan.
Marka waxay eegayaan waxyaabo kale oo aan kubaddaa meesha ordaysa.
Kubaddaba uma muuqataba.
Waa tahay.
Maalin dambe waxaa ciyaaraya Ingiriiska iyo Costa Rica. Ingiriiska ayay taageerayaan.
Oo markaa Costa Rica maxaa looga tagay?
Markaa tiraa Ingiriiska waa maxay? Gobolada waqooyi oo dhan buu gumaysan jiray bay ku leeyihin.
Oo Cali oo halkaasi mayna khalad ahayn, wax ku soo gumaystay oo ku baabiiyey maxaad u taageeraysaa intaa dad aydan waxbaba iska
Aad baan isu naqaanaa bay leeyihin.
Haa, waxaa naga dhexeeya dhaqan iyo
Haddii ay wada ciyaarayaan baa imanaysa marka Talyaaniga iyo Ingiriiska hadday isku soo aadaan, ciyaar saasoo kale timaado, labay u kala jabayaanoo reer koonfurkuna Talyaaniga ay shacabka u tumeen, reer waqooyi marka labadooda Ingiriiska labadooda wayna gumaysan jireen.
Waqooyiguna Ingiriiska.
Okay, kubaddii markaa ma gumaysi baynu eegnaa, ma kalar baynu eegnaa?
Afrikaanimo baynu eegnaa.
Maanta way madooyin, way cad yihiin. Ma waxaynu eegnaa Carab? Ma waxaynu eegnaa diinta Islaamka? Waa confuse. Nin iyo labo iyo saddex ka mid a ayaa taageersan koox ilaa bilowgooda ilaa dhammaadkeeda. Brazil buu taageersan ninkaas, ama wadaadda hala ciyaarto ama ama Akhwaan Muslimiin hala ciyaaraan.
Ama ciddii doonta hala ciyaarto,
Marka dadkeenii waxa dhibaatadu ay tahay, waxay Soomaalidu sheegaan markay banaanka yimaadaan cunsuriyad, in la cunsuriyeeyo kalarkooda, diintooda.
Aad iyo aad, Nala neceb yahay.
Cunsuriyiinta u waaweyn oo Soomaalida, waayo laba ninoo kubad ku wada ciyaaraya ayaad kala saartay midabkoodii oo tiri midna waa madow, midna waa caddaan.
Waa tahay.
Waxaan taageersanay ka madow. Haddana diin baad ku Kala saartay.
Haye, waa gaal iyo waa Islaam.
waana kubad Arrin diin ba laga hadlaya, kubad baa la ciyaaraya. Kubaddii la ciyaaraya baa kana waa Muslim, kana waa gaal.
Waxyaabaha weliba sportska aan kuugu dara, Cali, oo ka reeban bay ka mid tahay.
Ayay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Marka dadkeenii wixii socialka iyo sportiga iyo arrimaha bulshada ahaa iyo waxa kaga qasan waxaan kale ee siyaasad iyo dhaqaale lagu doonayo ama wejiyo kale la iman karaya. Marka ummaddeenu ummad wax isku raaci kartana maaha. Markaad tagtid meelaha kubadda lagu ciyaaro, qofka kooxda ay taageersan yihiin maaha kooxda kale taageersan inay la dagaalamaan bay u dhoween.
Xamaasadda halkay ka gaadhsiisan.
Xamaasadda meesha ka gaarsiin.
Waa arrin adage.
Qofkaa kale waa inuu aamuso, aanu sheegin in Argentine uu ka soo horjeedo, waa inuu hoos iyo aamus ku dhamaysto.
Uu nabad ku dhamaysto. Oo marka haddii ujeedadii loo daawanaya aanay ciyaar wanaag iyo kubadda qofku intii uu background lahaa wadamada qaarkood weligoodba koobabka qaadi jiray iyo haddii aan waxyaabaha loo eegaynin iyo dadka ku jira ee markaa ciyaaraya sumcadooda iyo sida ay ciyaaraha xidigaha loo yidhaahdo iyo dee magacyada ka dhex sameeyaan oo kale.
Loo eegi maayo.
Haddaan waxaaba la eegaynin, qofku wuxuu doonaba ha taageere, maxaa markaa iyo dhexdooda dagaalka keenaya?
Waxaan Tii ugu layaab badnayd waxay ahayd maalin waxa wada ciyaarayay Ingiriiska, England iyo Maraykanka.
Waa arrin adag.
Marka xilligaa la ciyaaraya waxaan kusoo beegmay meel public ah oo ay dad Soomaaliyeed TV ku daawanayaan oo makhaayada. Marka saan sir cabaar bal isha ka eeg. Oo bilow markaa ciyaarto.
Waa taa.
Dadkii meesha fadhiya oo dhan Ingiriiska sacabka u tumayaan, England.
Waana Maraykan dhexdiisa.
Waana Maraykan dhexdiisa.
Waa taa.
Cidduu la ciyaaran waa Maraykan.
Dee Maraykan baaba la ahaaye.
Dabeeto dadka baan saa u eegay oo
Waad iska aamustay intii lagula dagaalami lahaa.
Maraykan markay soo gelayaan nin waliba nin dhib ku soo gala iyo mid rafaad ku soo gala ayay u badan yihiin. Waxay u badan yihiin kuwa caafimaadka dhakhtarku uu qalay oo la daweeyey oo Ilaahay wax badbaadiyey, la badbaadiyey oo waddanku abaal ku leeyahay.
Oo kharashkii Maraykan
Kuwa qaata lacagta qofku markuu retire garoobo oo dowladdu ay boostiis ugu geyso, biilku aanu ka go'in, oo hadduu ah yidhaahdo telefoon u dirayo cisbitaalka la geynayo.
Waa taa.
Ingiriiskan xagee isku arkan masraada?
Yaa badana.
Ma poundkiiba xaggaa looga soo diraa talow?
Ma u malayn maayo.
Kama aha.
Xaggaa lacag looga soo
Marka dadka taageerila
Yani waanu naqaanayo, waa gumaysigaad sheegaysa oo dhinacii gumaysiga ayay taa u eegeen baan u malaynayaa.
May, waxay jecel yihiin Hadba iminka Soomaalida joogta South Africa ma jecla ciyaaryahanadooda South Africa, waxay taageerayaan kuwa kale, Senegal bay taageerayaan, waa bilcaks.
Ilaa Maraykan. Waa tahay, waaba arrin adag.
Kuwa jooga Sacuudi Arabia iminka Soomaalidu marka kubadda la ciyaarayo ma taageerayaan Sacuudiga, Senegal ayay taageerayaan.
Marka waxyaabihii ay eegayeen ayaa meeshaa dhex gelaya.
Ayaa meeshaa dhex gelaya.
Dabeedna halkii unba iyagu ka eegay.
Marka Waxaa aada iga yaabay haddaba taageerayaasha qaarkood.
Waxba kama gelin waxa kale.
Taageerayaashaas waxay u eegaan, ma ka maqashay dadka Soomaalida oo beesha caalamku waxaan ka codsanaa inay gargaar la soo gaarsiiyaan?
Iyo aad.
Dhinaca gargaarka waxay ku odhanayaan markaad tiri Argentina baa ciyaar fiican, war Argentina Maxayna siisaa anaga?
Maxayna siisaa?
Soomaaliya ma waxbay siisaa?
Caawimadii baa loo eegaya.
Ya.
Caawimadii baa loo eegaya.
Caawimadii buu eegaya.
Wax caawimo ka timi Argentina baa la waayay.
Marka dadka Soomaalida waxaan odhan lahaa
Waa arrin iga yaab.
waxaa laydinka baahan yahay aqoon iyo xadaarad iyo ilbaxnimo ku salaysan waxaan aad daawanaysaan waxay tahay. Maalinta diin laysku hayo oo nin Kristana iyo nin shiikha oo Muslim ay doodayaan, Waajib baad nin walba ogeynaa ninkaa muslimkaa taageeraysa.
doodayaan oo ay isweydiinayaan.
Laakiin laba nin oo kubadooda ciyaaraya haddaad tiraahid diin ahaan baan ku taageerayaa nin, marka ciyaarumaad iman ama midab baan ku taageeraya.
diintiisa iyo midabkiisa Waa tahay.
Midda kale, qofku ciyaarta cidda uu taageersan yahay, Kawsare, waa inuu la soo bilaabo, masalan Faransiiskaa taageersantahay, ilaa ciyaarta bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii.
Ama ha helaan ama ha waayaan.
ama ha helaan Ama ha khasaaraan.
Ama Faransiis baa taageeraysa.
Faransiis baa taageeraysa.
Waayid iyo helid iyo waxaas shaqadaada.
Ama Senegal ama Ghana taageeraysa. Laakiinse haddaad wiigan taageertid Senegal, wiiga dambena Iran taageertid, wiiga saddexaadna Ingiriiska taageertid, ka afraadna labada ciyaaraya mid finalka isugu tegay mid taageertid, ciyaaryahan ma tihid, ciyaarna maad iman meesha.
Waay, waxaad u timid waa waxyaabo gooni ood eegayso, isha saarayso ayaad eegaysaa. Waa tahay. Caliya, waxaa jira mararka qaarkood weliba Sacuudigii inuu sanadahan inkasta oo waa dal muslina xaqiiqatan, waana hogaankii dee diinta Islaamka. Marka Soomaalidu siday u arkaysay sanadkan Sacuudiga?
Wallahi horta dadka ciyaarta yaqaana way garanayaan inaanu Sacuudigu soo baxayn oo dalalka ciyaaraha lagu yaqaano ee maaragtay backgroundka marka loo eego ciyaaryahana ah maaha. Laakiin haddana niyadda way isaga dhisayeenoo way jeclaayeen inay xoogaa soo yar dhawaato. Wadamada Carabta Qadri ay kamid ahaayeen way iska ogaayeen inay harayso oo aanay meel gaari karin. Marka Dad badani may taageersaneen Sacuudiga.
Sacuudiga. Marka weliba Soomaalida la eego.
Marka Soomaalida loo eego.
Waay.
Dee kamana maqlan qaarkood In qaarkood yidhaahdaan
Maxay ku diideen? Ilaa muslimadii iyo wixii la eegayay way ku jiraan.
Meel kale ka waxay odhanayaan adhiga nagama iibsadaan.
Ariga.
Oo Rift Valley cudurkii la odhan jiray ay yidhahdeen Caqabadayna saareen.
Nagu sallideen bilay. Waa tahay. Marka cid walba aynu la dagaalsana.
Oo dadku way soo tarxiilaan.
Taasi waa run.
Way soo musaafiriyaan oo meel kale ka eegayaan. Waxaa laga yaabaa Imaaraadka oo kale ama Qatar oo kale inay taageeri lahayn xoogaa. Marka dadka Soomaalida waxaa
Imaaraadkana dee DP World baa lagu qabsan lahaa.
Ha, waa u dhici karta dadka Soomaalidu.
Waxaa la odhan lahaa dekedaha iyagiiba curyaamiyeen.
Ama ciyaar ha noqoto ama wax walba ha noqotee, wax walba wayna siyaasadaysan yihiin.
Ha, waxbaa ku dhex jira, waxyaabo kalaa la eegaya.
Waxba kale la eegaya.
Aad iyo aad.
Aad baa mahadsantay.
Marka Caliyow, maadaama waxyaabaha la eegaya ay yihiin waxyaabo diin, dhaqan, culture, haddii matalan Etoobiya ku jiri lahayd wadamada ciyaaraya weliba safka hore ee soo baxay, oo dee jaarna aynu nahay oo la is odhanayo, Oo ciyaar khatar keenta, Waa la isdili.
Etoobiya oo weliba oo ciyaar fiican sama. Dagaal baa dhici lahaa. Waa lagu orin lahaa, hala reebo, offside bay galeen, goolka bilaash baa lagu siiyey ayaa la odhan lahaa. Dagaalkii 7-7 Ayaa halkaa laga dhex arkaya.
ayaa halkaa laga dhex arkay.
Iyo Etoobiya faragelin bay ku haysaa Soomaaliya.
Waa tahay.
Ciyaartoodan iyo waxba kama gelin.
Iyo dee wadanka Afrikaana kalarkii
iyo Afrika iyo Afrikaanimada iyo Horn of Africa iyo jaar iyo waxaa midna uma eegayaan.
Marka waxyaabahan la eegaya xataa layskuma raacsana.
Kuwa Ilaahay baa nagu soo saarin. Etoobiyada Ilaahay baa nagu soo saarin.
Ethiopia.
Maalin dhaweytana waxaan eegayay, Kawsaray, garoonka kubadda cagta ee Hargeysa. Laba kooxood baa ciyaarayay.
Waa tahay.
Waxaa la ciyaaraya degmo degmo. Degmooyinka mid ka mid a ayaa refrigii, garsoorihii, ayay digada ka dhigeen dagaal.
Garsoorii dhammaa.
Marka nin qura lama dagaalamine, 11 ilaa goololihii baa u yimi oo ku tuntay ninkii.
Bismillahi raxmaan.
Cidina kamay qaban. Marka de waxa uu galabsaday meel uu siidhi ku yeedhiyey iyo gool uu ka celiyey oo ii muuqday markaa ma jiro.
Waa la laayahay.
Ma jiro, ilaa hadda ma jiro. Inanka marka uu dhaawacmay, waa nin dhalinyaro ah.
11 qof qofay dileen.
11 qof baa dusha ka maray. Waxaad moodaa inay hore usoo heshiiyeen ay yidhahdeen refrigaan dilo.
Ninkaa horta aynu meel saarno.
Marka maalin dhaweyta maan saa u eeg, waxaan idhi Ilaahay baan Soomaalida ka qayb gelin koobka adduunka iyo kubadahan.
Koobka adduunka. Dhulka la dhex.
Waa cunfi de, waa dad ka samaysan gebigoodaba dagaal.
Dagaal waay.
Iyo eex baa nalaku sameeyey, qabyaalad baa nalaku sameeyey, iyo dila refriga iyo calanwalaha. Marka adduunku ciyaartan waxay ka tahay millions of dollars. Hadda lacagta ku baxay 200 oo bilyan weeye. Qadar 200 oo bilyan waxay u bixiyeen oo u dhiseen meelaha qurux badan oo lagu ciyaarayo si ay isu baraan adduunyada. Iminka cimaamadii iyo koofiyadihii Islaamka magaalada Dooxa la idhaha way ka dhamaadeen.
Aad iyo aad. Sidii loo iibsanayay wadanka dhaqankiisa loo raacay.
Dhaqankiisa loo raadinayo oo khamiis loo iibsanayay oo gaalada ay cimaamad u iibsanayeen. 1.2 million people ayaa tegay meesha oo martigeliyey.
oo cimaamad oo dada, Waa tahay.
Marka ciyaartu waa sharaf dadka isu soo dhaweysa oo bulshada isbarta oo adduunka isbara oo laisu soo dhawaanayo. Maaha budh iyo sidii sayladihii maaragtay ariga lagu iibinay xoolaha in la qaato oo dadka la laayo oo la dagaalamo oo ficil lala yimaado maaha.
Looguma talagelin. Wuxuu waa ciyaar.
Waa ciyaar.
Macnaheedaaba ciyaar.
Waa ciyaar.
Waa la wada ciyaaraya.
Marka ninka ninka aan magacaabay aad baan uga xumahay maaragtay in dhibaatada loo geysto.
Ama adaa badinaya ama
Sababta weli ma garanayo, laakiin waxaan ka aad uga xumaaday dee nin dhiigayo oo referee wixiina ay ciyaar bahayd.
Wixiina ay ciyaarahay sideedaba.
Ha.
Waxaan jecelnahay, Caliow, inaan dhallinyaradeena weliba fahamsiino. Marna dee waa dagaalo, xabad baa la sitaa, waa laba ciidan oo iska hor yimid. Markaa geesinimo iyo dagaal waa lagaa rabaa, laakiin ciyaartu noocay doontaba ha noqotee, haddii ay wuxuba ciyaar yihiin waa la ciyaaraya. Waa in caqligu fahmo waxaan waa la ciyaaraya, waana lagaa badin karaa, waana badin kartaa. Marka dardaarankaana Cali baan uga tegaya inuu bulshada la socodsiiyo.
Waa mahadsantahay.
Cali, waxaa jirta dad badan oo Soomaaliyeed oo iyagu markaa ciyaaraha sii suga ama daawashadooda aada xooga u saaro oo guryaha marka saacadda ciyaarta soo gelayso soo ordo oo halkiisii fadhiista. Ma jiraan sidaasoo kale dad tigidha u goosto oo wadanka ciyaartu ka socoto taga?
Oo Soomaaliya
Ciday doonaanba ha taageeraan oo Soomaaliya.
Horta Soomaalida hadda waxay ku jiraan duruuf oo 30 sano bay dagaal iyo ku jireen iyo Isqabqabsi moogtahay.
Isqabqabsi. Tahay.
Marka dadkiina qaxooti baa loo badan yahay, nin walba shilinkii uu heliyay reeruhu ku masruufayo, wuxuu doonaya inuu dadkii Dibadaha ku jooga.
Dadka kale dibadaha jooga.
Marka dalxiiska wuu ka dhamaaday.
Waayahay.
Niyaddaa waa hayaan.
Abateed looma hayo.
Niyaddaas waa fiican tahay, waa la hayaa, laakiin maadiyan baa dhaqaalihii iyo wixii oo dhan waxay doonayaan nin walba inuu qoyskiisi iyo reerkiisii uu wax ka taro intuu dibadaha joogo. Marka u malayn maayo kuwa ag degan meelaha lagu ciyaaraya mooyaane in kuwo kale ay Diyaarad u fuulayaan.
nasiibka u yeesho. Aad iyo aad. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, sanadkan waxaa jiray nin Kenyaan ah oo markaana isagu ahaa dadkii shaqaalaha loogu talagalay inay meesha ka shaqeeyaan.
Ninkaasi waxa uu ahaa dadka saynka ama calaamada dadka tusaya meeshay dadku tegayaan. Marka wuxuu halhayska sanadkan wiigii ugu ama maalmihii ugu horreeyaba aada u soo baxay waxa ay ahayd kelmadda uu adeegsanayay oo ahayd "Metro this way". Marka dadkii kale ee iyagu adduunka kala duwan ka yimi oo dhanna markaa meeshiisii baaba loogu wada yimi, oo waxaad arkaysa iyagoo qaar xataa cunto ku karinaya, qaar kale ay "Metro this way" intay dhar soo wada xidheen. Kuwaas ishaan ku hayay oo aad baan u arkay.
Caan buu noqday.
Caan buu noqday. Ciyaartooygii iyo dadkii wadanka yimi iyo dadkii magaca lahaayoo dhan isagaaba Caan kasii noqday oo gacantiisii baa lasoo wada iibsado "Metro this way".
Caan kasii noqday.
Waxaan aada usii xasuustaa, Caliyow, intay nin soo qaadeen dadkii markaa waxyaabaha kala duwan kusoo bandhigayay, qof caadiya intay soo qaadeen ayay qaarna lugahay qabteen, qaar dhexday qabteen, qaar madaxay qabteen. Marka "Metro this way" isaga laftirkiisa ayaa laga dhigtay nin markaa calaamadda lagu bixinayo.
xaggu si Thanks.
Taasina waxay ahayd waxyaabihii markaa ka soo baxay ee wiigagii ugu horreeyay weliba aada caanka uga noqday. Marka waxaan rajaynayaa haddii Caliya uu su-aasha ahaan lahaa ninkaasi Soomaali, maxaad Soomaalida ka rajaynaysaa inay sidee u arki lahaayeen?
De horta waaniga sheegnay kasri Soomaali Soomaali taageersan La heli maayo.
Ha la heli maayo. Waayahay.
Anu waxaan aaminsanay Soomaalida xilligan joogta marka la eego, Soomaalida hore Soomaali fiican bay ahayd, aad u wanaagsan oo waxaa tixgeliya. Soomaalida imika joogtaa ninkaa
halka caanka ku noqday, tilmaamta bixinaya.
halka caanka ku noqday ee Soomaaliga ah, tolo waa reer ma bay odhan lahay.
Markaaba waxaa la aadin lahaa uun.
Xaguu ka soo jeedaa?
Haye.
Waayo dadka Dadka culimadii dhegeysan karana ee xaguu ka soo jeeda, ee wariyihii dhegeysan lahaa xaguu ka soo jeeda, ee siyaasigii xaguu ka soo jeeda?
Gobolkuu ka yimid.
Waxaad moodaa halka ugu dambeysay inay ka marayso.
Aad iyo aad. Waa meel khatar ah.
Ummaddan ku hadlayna markaad ka faallanaysaa waa dad horumaray oo waxaan maskaxdooda ay ka maydhan tahay oo nin walba doonaya talentigiisa inuu isagu soo baxo laguna taageero.
Aad iyo aad.
Marka ummadda wadiga arkay adduunku way isgacan qabanayaan oo nin wax yar la yimid ayaa wixii la baritaarayaa, markaasuu caan noqonaya, markaasuu hadhow wuxuu noqonaya nin isku filan. Laakiin Soomaalidu xilligan imika la joogo hadhow waxay noqon doontaba taa umay dhalan.
Dee wixii ina haddaan loo dhalan kulley Wuxuu labuu kale yahay, wuxuu qof waxaanu baranin oo kale oo aanu aqoon u lahayn ama khibrad u lahayn iyo waxaanu weligii arag, laakiin waxaanu uba dhalanin waxaana ma aha oo dee weligaaba uma dhalan weeyaan.
Ma soconayso.
Waa tahay, intaas ayaan dabcan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa oo aan kaga hadlaynay dhinacaas iyo sportiska. Waxaa igala qayb galay saaxiibkan Cali Xaraare, waxaa la soo jeedinaya aniga oo Kowsar Maxamed Cabdilaahiya. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.